Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waa islaamiga kheer meel walba adduunka tacliis ka joogtaan. Waa odaygii Maxamed Ibraahim ahaa. Waxaa liisoo weydiiyey su-aalo aada u fara badan oo ku saabsan immigrationka, oo dee baryahan o dhan baan ka hadlayna immigration. Su-aalo aada usoo noqnoqonaya oo intooda badanna very simple ay yihiin baa dadka lagu soo celinaya, laisweydiinaya. Marka ugu horeysa, anigu waxaan rabaa inaan idin sheego inaanan ahayn lawyer ama immigration lawyer aanan ahayn. Talooyinka halkan aan kusoo gudbinayna waa talooyin iska general ah oo laga heli kara meel walbo, laakiin waxaan rabaa arrinka ugu muhiimsan inaan idin sheego oo ah in aada gashaan website-ka ah canada.ca, canada.ca. Waan kusoo qori doonaa halkan. Waa website-ka dowladda, canada.ca. Waxyaalo fara badan oo ku saabsan immigrationka lasoo geliyaa, noocyada viisaha lasoo geliyaa, qaababka ay kala yihiin, timeka ay qaadanayaan, requirementiga laiska rabo. Waxyaalo aan hadda halkan lagu soo koobi karin baa lasoo geliyaa websitekaas. Meesha ugu muhiimsana in lala tashto u baahanna waa meeshaas weeye. Dadka hadda baryahan waa iska farabateen howlahoodii, wax lasoo koobi kara ma aha. Ummaddaa la rabaa in lacaga laga gurto oo siyaalo fara badan oon micno lahayn lacaga looga qaato. Aad baa liila soo xiriiray oo liileeyahay, "War visa dalxiis saan ka yeelnaa, hebel saan ka yeelnaa?" Dadka intiisa badan ee su-aalaha ku weydiinayo dad genuine oo, maxaa la dhihi jiray, aan dan ka lahayn wax socdo, laakiin waxaa jira dad badan oo dagaal ku jira oo weerar kugu soo qaadaya oo ku dhahaya waxaan ma jiraan ama saanay yihiin, ama aada moodeysaba inay tuugada dadka usoo shaqo tagta ay yihiin baad dareemeysaa. Marka ummaddii waa loo soo shaqo tegay, annaguna waxaan rabnaa dadka loo soo shaqo tegay aan ka celino on dhahno jac, wixii saxana waa sax, wixii aan sax ahayna sax maaha. Waan idin salaamayaa, khayr iyo baraaraan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.